In maaragtay dooxne xalay uu soo rogmaday oo xalay saddexda dooxee Arabsiyaba ay socdeen si xawli ay ku socdeen, isla markaana ay geysteen khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo maaragtay hanti, gaadiidkii oo ku burburay. Saad arkaysaan, wuxuu qaaday laba gaadhi oo gaadhina yahay maaragtay gaadhigani daba taagan ee nooxada ah, gaadhiga kalena gaadhiga qaadka baabuurta waaweyn ee shaambooyada ay yihiin. Gaadhigaa waxaa ku jiray 8 qof, kana tiro kale oo dadaa ku jirtay. Dadka kale runtii waa la badbaadiyey, waxna way dabaasheen. Intii dabaasha dee maaragtay isku dayi karaysay way ka baxeen, inna geedad baa qabtay. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada laba qof, darawalkii gaadhigan iyo inan kaloo gaadhigaa saaraa. Marka hadda dhimashada labadaa qof waan haynaa, baadhistii baa socota, ciidankii booliisku way ku maqan yihiin. Ilaa hadda waxaa la helay hal qof meydkii oo halka kediga la yidhaa laga soo helay oo ciidanku soo qaadayaan insha Allah. Marka kolley dee waa masiibo dabiiciya oo lala qabsaday weeyaan. In badan oo aad iyo aad u fara badanna waxaan ka sheegay TV-yada iyo maaragtay meelo fara badanoo la isugu yimi. Waxaan in badan sheegayay inay tahay aafada Arabsiyo, inay tahay balaayo aynu la qabsannay oo dadkeenni ku dhammaanayaan. Dhowaan bay ahayd markii lagu dhawaaqay ururinta qaadhaanka Arabsiyo dooxiisa, waayo dooxyada Arabsiyo buu ka mid yahay runtii, hasi kala khatarsanaadaan, laakiin dooxa Arabsiyo dhibaatadiisa waataan hore u sheegnay, waataan qurba joogta iyo dadka qaadhaanbixiyaashaba u sheegnay. Marka eryadii waxaa ka mid ah, waan xasuustaa, waxaad moodaa inaynu balaayooyinka dhacaya uun la saaxiibnay oo maalinba hebel buu qaaday, aynu garanayno berri toolana haddaan wax laga qaba inuu ku kala qaadi doono, maalinta kusii xigtana inuu cid kala qaadayo, inagoo og baynaan haddana maaragtay waxba ka qabanayn. Waxaan u soo jeedinayaa markaa, waad arkaysaan maanta dhibaatada uu geystay. Meyd maxaa kaa u dambeeyey? Meydkaa iminka laga soo helay halka kedigaa u dambeeyey iyo kaa kale aanu raadinayno. Marka dhibaatada dooxu waa taa. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan in contributionkii dooxan wax lagaga qaban lahaa la bilaabo. Dhibaatadiisina way soconaysaa, dadkeenni way ku dhammaadeen, ma joogsanayso. Gabileyna keli kuma ahay, baabuurtaasi waa baabuurtii gobollada geenaysa weeyaan qaadka, cid kastaa maraysa. Marka ama gaadhi ha wato ama ha mare ee waxaan uga baahannahay reer Somaliland maskaxdii lagu dhisi lahaa iyo contributionkii dhaqaalihii inay keenaan oo ay iska soo ururiyaan. Taasi waa ta koowaad. Anigu saaka waxaan samaynaynaa, haddii ilaa yidhahdo, halkan waxaanu ka samayn doonaa askari baa, maxaan ujeedaa, control bar control. Dadkeennii lama controli karayo, lama hor istaagi karayo, qadartu waa halkeeda, laakiin waxaad ku kala dhimanaysaan askarigii controlka joogay wuxuu celin kari lahayaa haddana dadkii baabuurta watay. Marka mas-uuliyaddu ummadduna annagayna saaran tahay runtii. Waxaan doonaynaa marka halkaa dooxa afkiisa inaannu control ka samayno, dooxa Agamsahana control labaad inaanu samayno, dooxan kale ee Arabsiyana degmada Arabsiyo ay u samayso control, annaguna labadaa control aan ka bixinno oo sandaqadii askarigu gelayey iyo birtii aanu u samayno. Intaa marka la sameeyo waxaanu samayn karaynaa, bal inta la samaynayo dooxa iyo hawlihiisa lagu jiro wax waa laga sii qaban karayaayo, dee waa lasii gurman karaya. Qofka isku daya, qof kastoo isku daya inuu dooxa isagoo daad socdo isku soo qaadana, dee waxa weeye dee tallaaba laga qaadaya. Hadduu xataa ka badbaado, qof maxkamadna taagu noqon doonaayo tallaabo adag laga qaado. Gaadhigaa iminka 9 qof uu siday, Ilaahuma ka badbaadiyey. Dub ummaddeennana samirkaa ku yar oo qofku inuu samro oo wax iska sugo, samraasadkii uu helaa baa la yidhi. Inkastoo saacaddu meesha taalo wax qoray inuu qofka la erayayo, haddana samirkaa yar. Waxaan kaga baxayaa farriintii aan hore qurba joogga ugu diray iyo qolqol joogta iyo reer Somaliland oo dhan: war dooxaa balaayada iyo masiibooyinka wata waxa laga qabto. Waa markii 10aad een ka hadlaan malaynaya. Jaaliyadihii aan guddiyada u soo samaynay wixii ay hayaan ha sheegaan, birana waa lagu sii taagaa, kontaroolaa lagu sameeyaa, dadkaa laga joojiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.